Anugu dadka mutafaa'iliintaana waxaan qabaa meel weyn bay joogtaa, laakiin idinka waxaa laga yaabaa rag badan oo idin ka mid a inay arrintaa ka garaabin. Anugu haddaan garanayo gobollo badan oo Soomaaliya gabdhihii u horreeyey xijaab qaatay, haddaan goobjoog ahaa, matalan Hiiraan oo kaleeto, gabadhii u horreysay way joogtaa, waan garan, Kenya joogtaa hadda. Haddaan joogay Xamar oo intaan ka soo baxay Waxara Cadde, Madiino biiska aan tegey, saddex afar gabdhood oo xijaaban aan ku arkay, haddana xijaabkii halkaa marayo. Markaan waagaa iyo halkan isbarbar dhigo, haddaan garanayo masaajidda markii salaada la aadaamo inay fara ku tirisahayaan dhallinyaro tukanaysa, oday waayeeliyo rugcadaahun baa joogi jiray. Intaa waxaa ka darayd nin dhallinyaro oo tukanaya waxaan la soo barbaarnay iyadoo ceebta oo la caayo. Waxaan garanayaayoo mar dhow annaga nala ah iyadoo iskuullada la dhigto qasab ay tahay wiil iyo gabadh in la isula fadhiisto, shaati gacmogaab iyo sarwaalna la qaato, wiil gabdho iyo wiilashuba, iyaday caadi tahay magaalooyinka guriga inuu wiilku yimaado, heblo saaxiibkeed baa yimid la yidhaahdo, ay xagga iyo guriga aadaan, ama iyadoo reerkooda tagto hebel saaxiibadii baa timid la yidhaahdo, baa caadi ahayd. Aniga shalay bay ila tahay markaan fiiriyo, markaan halkaa iyo wacyiga dadku halkuu maraya aan eego, wax badan oo qabsoomay iyo guul badan oo la gaadhay baan arkayaa. Markaan waxyaabo kale eegana wax badan oo xumaaday oo baaba'ay oo dhiba, laakiin iska ururin markaan isbarbar dhigo, inta wanaaga la gaadhay baa aada uga badan, wanaaga la gaadhay baa aada uga badan. Wakhti dheer maahan umayn, qaarkiin baa xilligaa rag dhashay waa idinku jiraa. 1985kii casarkii markaa usoo dhaadhacda jidadka Xamar, Soddonka dhe, Wadnaha dhe, Makal Mukarama dhe, dabcan 89kii February baa magaaladii ugu dambeysay oo naqshadii baa madaxay ku jirta weli. Waxaad arki jirtay gabdhaha dhalinyarada yararkee maraya, bahal beer qaawiya la yidhahdaa la xihan jiray, xuduntu waa muuqan jirtay, bannaankay ka muuqan jirtay. Halkaa iyo halka hadda la joogo waxaan anugu garanayaa oon xer ahayn iyadoo haween qof dumarahoo salaad tukanaya ay naadir tahay, qof weyn oo dhalal ka baxday maahane, qof dumaroo weli dhalaysa oo tukanaysaba dhif iyo naadir ay tahay baan anugu garanayaa. Raggii culummada ee tafsiirka iyo fiqiga iyo xadiidka noo akhriyi jiray oon xasaskoodu tukan baan garanaya, oon xijaab iskaba daaya. Halkaa markaad ka eegtaan, aad ila akhridaan iyo halka hadda la joogo, miyaynan ahayn wax badaan oo qofka dhiiri gelinaya oo diiro gelinaya? Saas darteed noloshu waa sidaas. Magaalada Nairobi oo waxaan garanayaa uu masaajid noo yahay mawlac Gaarisa Lodge ku dhex yaallo oo markuu ugu badan yahay 30 qof qaada, sidiisuma dhisnayn, garaash buu ahaa. Eydkana niman suufiya hayste, Sheekh khayr Allah siiya, tafsiir noo akhriyi jiray, masaajidka thaarku ku akhriyi jiray oo Bakistan ay lahaayeen. Xoog baalkan mikrofoonka halkan la dhiganayaa samaacad noo ahaa, laba wiiloo karatee taqaanana hareerahay fadhiisan jireen. Xoog baad ku akhrisan, si kale male, meel kaloo la taga ma laha. Markaad halkaa ka eegta iyo halka hadda dacwada iyo maraakista.